Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Project Management Fundamentals. Waxaan si aan baqaadaynaa xalaqooyinkii ku saabsanaa project management skills. Hore waxaan soo qaadanay project management skills part 1 iyo part 2. Maanta waxaan qaadanaynaa partigii ugu dambeeyay ah part 3. Haddaba aan isxasuusina again, maxaa loola jeedaa project management skills? Waxaa loola jeedaa project management skills the core abilities that are necessary to successfully bring a project from start to finish, oo ah xirfadaha asaasiga uu u baahan yahay qofka project managementiga ka shaqeynaya ama maamulka mashaariicda ka shaqeynaya uu u baahan yahay si mashruuca you know min bilow ilaa dhammaad si guul ay ku jirto uu ku bilowdo uuna ku dhammaado. Waa maxay xirfadaha loo baahan yahay? Xirfadaha aad bay u badan yihiin. Waxaan ardada nagu cusub ama daawadaha nagu cusub oo aan hore u daawanin qaybta koowaad iyo labaad, waxaan kula talinaynaa inuu soo daawado qaybta koowaad iyo labaad. Haddaba waxaan si anba qaadaynaa xirfadaha. Waxaa ka mid ah, ladies and gentlemen, waxaa loo yaqaano interpersonal skills, oo ah xirfadda la xiriirta la dhaqanka dadka kale. Ha noqdaan dadka shaqada ay kala dhexayso, ha noqdaan stakeholderka guud ahaan oo ku jira communityga, shaqaalaha projectiga ka shaqeynayay, government agencieska, donorska. Dadkaasoo dhan waa dad wada shaqayn ay kala dhexayso qofka project managerka ah amaba project coordinatorka ah. So yacni qofka marka maareynta mashaariicda mas-uulka ka ah waxaa looga baahan yahay xirfadda fahamka iyo la dhaqanka dadka kale oo ay shaqada kala dhexayso, inuu xirfadda uu leeyahay. Dadka qaarkood runtii waa dad aad u xirxiran, dad dhaqankooda aad u adag yahay, dad dadka kale aan fahmaynin, dad dadka kale inay wax la qaataan amaba wax ay la falgalaan runtii ay adag tahay. So marka qofkaas oo kaleeto mashruuc ma hogaamin karo, mashruucna inuu ku guuleysto hogaamintiisa way adkaanaysaa. So marka interpersonal skill is really very very important. So marka waxaan dhahaynaa xirfadda la dhaqanka iyo la falgalka dadka kale waa xirfad asaasi u ah qofka project managerka ah. Sidoo kale waxaa kamid ah xirfadaha waxa loo yaqaano conflict management skills amaba xirfadda xalinta mashaakilka. Dabcan, of course, it is common, it is a reality. Waxaan indhaha yani waxaan la iska indhatiri karin weeye in khilaaf iyo isfaham daro mar walba ay dhici karto. Waxay ka dhici kartaa shaqaalaha dhexdiisa, waxay ka dhici kartaa communityga iyo dadka projectiga ka shaqeynayo, waxay ka dhici kartaa authoritieska meesha ka talinaya iyo project management teamka. Dad badan ayaa conflict dhexdooda uu mari karaa. Marka conflictigaas sidii lagu xalin lahaa iyo xirfadda xalinta khilaafaadka iyo mashaakilka runtii waa xirfad asaasi ah, muhiim ah, ayna qusayso qof walba oo project manager ah amaba project management amaba maamulidda mashaariicda ka shaqeynaya. So marka xirfaddan ayadana waa xirfad asaasi oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kamid ah reporting skills. Yani waa muhiim report writing, yani qorista reportada, yani taqaariirta iyo reportska in la qoro waa shay routine ah. Shaqo walba adduunyada maanta la qabanayo waxaa yani marnaba kama marna qorista reportska. Markii project laga hadlayo runtii waa essential, waa very important, gaar ahaan markii laga hadlayo donorska, dadka maalgeliyo mashaariicda. Waxay u baahan yihiin reports oo joogto ah oo runtii macluumaad iyo information dhammaystiran ka siinayo halka projectiga uu maraayo, caqabadaha jiro iyo meesha uu projectiga u socdo. Markuu projectiga dhamaadana report guud oo dhammaystiran in laga siiyo projectii way u baahan yihiin. Daily reports ayaa jiri kara oo maalinla ah, waxaa jiri kara weekly reports, monthly reports iyo project management reportkii ugu dambeeyey ee overall projectigii, mashruucii looga hadlayay. So marka qorista reportska runtii waa xirfad asaasi ah, muhiim ah, oo looga baahan yahay project managerska inay leeyihiin, ayna kasbadaan, ay develop gareeyaan. Runtii dabcan report writing wuxuu xiriir la leeyahay languagekan kasoo hadalna, because qofka haduusan luqadiisa aysan dhisnayn, dabcan mar walba waxay ku xiran tahay luqada reportka lagu qorayo. Haddii ay tahay English is very important. Dabcan inta badan hadda English ayaa lagu qoraa, maadaama hay-adaha inta badan fundka bixiya ay u badan yihiin hay-ado luqada Englishka ay asaasi u tahay. So yacni qofka in writing English skillska uu aad iskaga dhiso waa runtii muhiim, waa muhiim, very important. So you cannot write a report if your written English is poor. Haddii luqadaada Englishka, gaar ahaan dhinaca qorista, ay daciif ay tahay, yani marnaba ma kuu suurtogelayso inaad report aad qorto, because report writing waa advanced writing skill, waa xirfad aad u sareyso dhinaca qorista ah. Waxay u baahan tahay qofka inuu ka dhisan yahay asaaskii luqadda qorista, basic writing skillskan inuu yaqaano. So marka runtii report writing waa very important. Sidoo kale Project management methodologies skills. Waxaa jira waxaa loo yaqaano project management methodologies amaba qaababka loo maareeyo mashaariicda. Waxaa jiro qaabab kala duwan oo project managementska loo sameeyo. Waa technicalities runtii, dadka project managementka bartaa yaqaano. Waxaa ka mid ah waterfall methodology loo yaqaano, agile methodology. Labadaas waa labada methodology aad iyo aadka loogu isticmaal badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah scrum methodology, lean methodology. So marka there are so many methodologies ayaa jiro. Qofka marka waa inuu yaqaano these methodologies. Sidoo kale waa inuu yaqaano which methodology is more preferable to the donor, yani donorka amaba hay'adda lacagta bixisay methodologyga inta badan ayada ay familiar la tahay ee ay taqaano, waa inuu yaqaano qofka, because mar walba markaad report qorayso, yani amaba aad rabto inaad mashruuc maareyso, yani qaabka mashruuca loo maareynayo waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah donorka iyo yani ishag muxuu ahaa culturekooda when it comes to project management methodology iyo qaababka ayaga familiarka ay leeyihiin ay yaqaanaan. So marka very important qofka inuu yaqaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah policy knowledge, very important. Yani qofka hadduu yahay qof mashruuc ka shaqeynayo ama hay'ad la socdo, yani mashruuc fulinayo, there are so many policies ay muhiim tahay qofka inuu yaqaano. Kow waxaa ka mid ah policy of the land, rule of the land, law of the land, yani wadanka amaba goobta projectiga laga fulinayo policieskooda waa inaad taqaano. Wadamada isku policy maaha. There are so many policies ee la xiriira fulinta mashaariicda. So marka authoritieska meesha ka talinaya, maamulka iskale, policieska u degan markii laga hadlayo fulinta iyo maareynta iyo implementation of projectska, inuu qofka yaqaano siyaasadahooda waa muhiim. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasadaha qofka inuu muhiim ay tahay inuu yaqaano, yani siyaasadaha u degsan hay'adda nafirkeeda qofka uu yani u shaqeeyo oo projectiga wadato, yani very important. Sidoo kale policies of the donor waa very important. Waxaasoo dhan yani guud ahaan policy knowledge waa inuu jiro. Qofku inuusan iska soconin oo sida asaga uu jecel yahay iyo sida uu asaga ay la tahay yani inuu wax u sameeyo marnaba ma aha. Waa inuu socdo qof, waa inuu yahay qof mar walba la socdo policieska, ku shaqeynayana policy. Very very important. Halkaas waxayna ugsoo idlaaday xalaqooyinkeenii taxanaha ahaa ka koobnaa saddexda xalqadood oo aynu diiradda ku saarnay waxa loo yaqaano project management skills. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Ku xidhnaada mar walba barteena YouTube-ka, Telegramka, Facebooka ee Baghdad Online Academy si aad u heshaan video kuwan la mid ah oo runtii macluumaad iyo information aad u badan oo ku saabsan koorsooyin kala duwan aad ka kasbataan. Intaan isku kulmi doono ama baan ku kulmi doono xalqa kale iyo koorso kale oo koorsooyinkana ka mid waxaan ka tagaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.